Su-aalaheenna aan sii waddo. Su-aashani waxa ay leedahay nin mas-uulaha soo qoran, magaciisa sheegin, oo madaxda Soomaalida malaa ka mid a, wuxuu leeyahay: meel baan qandaraas ka qaadanayaa, madaxda iyo mas-uuliyiintana waan ka mid ahay. Tartanka isaga ah ee la qaadayo anigu waan ku guuleysanayaa oo waan helayaa, dee cidi caawisaa jirta. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Dee sida adiguba ka shakideed iska fahamtay, xukunkeedu waa xaraam, sax maaha. Meeshiina waan ka shaqeeyaa, haddana tartankii baan ku jiraa, haddana waxaan hubaa inaan ku guuleysanaya. Taa tartanba lama idhaho, khiyaamo. Marka tartamada noocaasi waxay xalaal noqonayaan ama qofkii ay u xalaaloobayaan qaadanayay marka uu ummadii tartan dhaba la galo. Laakiin markay muxaabaad tahay, dheefsiin isaga la dheefsiinayo, loo eexanayo ama lacag laga qaadanayo, ka qaadanayana waa ku xaraamo, waa laaluush. Adigaaga sidaa ku qaatayna dee waa boob iyo khiyaamo, waa xaraam. Marka aada ha looga feejignaado.